Haddii ruuxu soonkii markuu niyeynaayo uu ka shakiyo, talow ma waagu markuu dilaacay baad niyeysay mise intaan waagu dilaacin ka hor ayaad niyeysoo niyadaadu dhacday buu ka shakiyey, soonkiina faral yahay, maxay noqonaysaa? Jawaabtu waxay tahay, waxaa la rabaa soonka faralka ah habeenkuu isku jira in la niyeeyo. Man lam yubayit asiyaama min alleyli falaa siyaama lah. Yacnii wakhti habeena gudihii qofkaan soon niyo soon ku baryin oo soonka aan niyeyn wax soona ma leh. Niyada soonka faralka uu niyeynayaa haddii habeenkoo isku jira aynay dhicin oo waaga dilaaciisa aynay ka horraynin, soonkaasi kama asaxayo umana guntamayo. Hadduu ka shakiyo markaa waxay ka dhigan tahay inaanu niyeyn markaa habeenkii, saasay ka dhigan tahay. Wuxuu ka shakiyey talow ma habeenkiioo isku jiray dhacday, qabla alfajri miyay dhacday mise kadib bay dhacday, waaga dabadii, waagu markuu dilaacay dabadii, mise waaga dilaaciisaabay mar la ahaydoo isku mar bay dhaceen. Kullu daalika waxay noqonaysaa soonkaasi asixi maayo, faralkii ma guntamayo. Waxaa sharti ah man lam yubayit isiyaama min alleyli, goor habeena waa inay tahay, habeen inay tahayna waa inuu hubaa. Riwaayaadka qaarkoodna waxay sheegayaan qabla alfajri, waaga dilaaciisa ka hor, maca alfajri maaha, bacda alfajrina maaha, waaga dilaaciisa inay ka dambayso maaha, inay waaga dilaaciisa mar la dhacdana maaha, waa inay markaa ka hor dhacdaa, qabla alfajri waa inay dhacdaa, waaga dilaaciisa ka hor. Haddii waaga dilaaciisa ka hor aynay dhicin, waxay noqonaysaa soonkaasi ma asaxaayo ayay noqonaysaa. Waxayna ka dhigan tahay qabla alfajri ma dhicin bay ka dhigan tahay, ma niyeen wakhtiga ay ahayd in la niyeeyo, saasay noqonaysa. Xadiiskii marka waxa weeyaan Xafsa ay soo warisay, ay nabiga ka warinaysay calayhi asalaatu wasalaam, man lam yubayit isiyaama qabla alfajri falaa siyaama lah. Riwaayaadka qaarkoodna man lam yubayit isiyaama min alleyli falaa siyaama lah. Marka xadiiska riwaayaadka qaarkood waxay sheegayen min alleyl, qaarna waxay sheegayen qabla alfajri. Marka sidaas aawadeed waa in goorta la niyeynaya ay tahay goor la hubo in markaa waagii aanu dilaacin ee habeenkii weli isku jiro. Qabla alfajri waa inuu dhacaa, niye casmi oo go'aana waa inay dhacdaa, oo inuu soomo uu niyeynaayo, soonka noociisa uu niyeynaayo, yacni tacyiinka kuu yahayna uu niyeynayo. Inuu soomuu niyeeyey, ya soonkaasi inuu faral yahuu niyeeyey, soonka faralka uu soomayo inuu Ramadaan yahay niyeeyey, yacni waxa weeyaan marka mu'addaa ah oo adaa ah, waxa weeye waa inuu sidaas markaa u noqotaa mucayan marka ay u noqotaa. Goorta la niyeynayaana goor habeennimadu isku jirto waa inay tahay. Haddii laga shakiyo ma habeennimay dhacday mise maca alfajri bay dhacday ama bacda alfajri bay dhacday, waxay noqonaysaa alaslu fiihi alcadam. Asalku waa inaad habeen niyeyn ilaa aad xaqiiqsato inaad markaa habeenkii niyeysi. Haddaad isku qabato ka shakido habeenkii bay dhacday iyo ma dhicin, ya ama waaga dilaaciisii kadib bay dhacday iyo ka hor bay dhacday, haddii isku qabto waxay noqonaysaa yani waxa weeye shardigii uma sugnaan. Culamada qaar waxay qaacido ka dhigaan ashaku fi sharti maanicun. Shardiga in laga shakiyaa waxay noqonaysaa maanic wixii ka dhalinaya shardiga in la waayey, way mancinayso, shakigaasi mancinayo. Marka waa in habeennimada markaa la niyeeyaa, waa lagama maarmaan. In goor habeennimada la niyeeyeyna waa in la xaqiiqsadaa.